Xalay waxaa dhacay laba shil oo baabuur ah, oo shilka koowaad wuxuu ka dhacay buurtii la odhan jiray dalxiiska ee u dhoweyd Haleeya. Gaadhi booyada iyo gaadhi Suzuki ayaa isku dhacay. Shilkaa waxaa ku dhintay nin, labana waa ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo jiray shil kaloo ka dhacay Shiraaqle iyo Kaha dhexdooda oo isla booyad iyo fijisa, halkaana qof baa ku dhintay, saddexna waa ku dhaawacmeen. Kuwaas shilal baabuur baa ahaayeen. Waxaa jirtay xalay nin meherad haysto, farmasi haysta, ayaa xaafadda Xeraaw ayaa waxaa usoo galay nin madaxa duubanaya. Ninkii xabad buu ku dhuftay, bistoolada, bistool buu ku toogtay, waanu baxay. Dabeedna waa laga hawlgalay. Ciidanku laba qof ayay hayaan kayska caynkaasi dhacay, haddii ilaahay kaloo walaaladii ah. Isagiina baaristii waa ku socdaa, isagana raacgoobkii wuu ku socdaa, waana insha Allahu dhowaan waa la qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale
Jiray gabadh iyaduna isdildishay, gabadhaasna meydkeediisa halkaa la qaado, waa la aasay. Waxaa jiray nin askariga oo nin shiciba xabad ku dhuftay, isagiina waa la qabtay. Labadaas shile dilka ah hawshoodu way dhammaatay, waa laga heshiiyey, aaskoodiina wuu socdaa. Maantana maantaa la aasay, iyagana sharcigaa la marinaya dembiilayaasha haddii Ilaahay ka dhigo.
Taliya, tan dilka oo kale tusaale ahaan oo kale waa wax ku cusub Somaliland, qof intuu wejiga soo duubto uu fal noocaasa fuliyo. Ma ciddii rasmigahayd baa la hayaa mise cid loo toonsan yahay ma la hayaa?
Maya, annagu wax badan baanu raacnaa, warbixintana ka hor dhici maayo. Raadkaa waa la hayaa, ciddii uu ku go'ayna waa la hayaa, ehelkeedii. Hawshaasi waa meel wanaagsan bay noo maraysaa haddii Ilahay ka dhigo. Baaristina waa noo socotaa, waktigeedana la baasimo. Dee dhimashada Ilaahay baa inagu xukumay, haddii gaar lagaa qabto Ilaahay kugu sallidayo, hadee waa la dhimanayaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, taasna waa waxaan hubno weeye. Haddii Ilaahay ka dhigo, wax cad baan ku hawlgalaa.
Kasta kale taliya, haddaan ku weydiiyo shilalkan gaadiidka, gaar ahaan weliba gaadiidka waaweyn, waa wax dee muddo horena dee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, aada uga dhacay. Xiliyo kala duwan baa amarna laga soo saaray oo dhinaca amniga ah iyo weliba sidii dee bulshada loo ilaalin lahaa, haddana way soo noqdeen. Ma is leedahay weli hadday noqoto xawaaraha ay ku soconayeen iyo hadday noqoto hanaankii ay dee waddada u marayeen, weli may fulin wararkaasi amaba go'aankaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan markaan ka hadlo shilalka baabuurta waaba iska badan yihiin. Waxa weeyaan laba sababood baana u sababa. Waxa weeyaan dadka wada gaadiidka oo aan mas'uuliyad ba aysan saarin oo xawaare xaddaafa ku soconaya, iyo aqoon la'aan haysa gaadiidka nimankan wada, oo aad moodo in ciyaal fara badan iyo dad badan ay iska baabuurtay saaran yihiin. Iminka sharcigeedu waa la baaraya, baabuurta waanu qabanaa, waa baaritaan baan ku samaynaa. Marka waxa u sababa horta shilalka dhacaya waxa weeyaan darawalintii oon mas'uuliyiin saarayn, weliba gaar ahaan kuwa booyadaha u dhaamiya magaalada Hargeysa. Labada shilba waxay ahayn booyadihii gaadi dhaaminayay horena, waa kuwii shilal badan uga galay oo rag badan oo wasaaradaha maaliyadda ka midi ku dhinteen. Wasiirkii hore arrimaha gudahuna waajibaad buu ka bixiyey, kan dambena waajib buu ka bixiyey, annaguna awaamir baanu ka bixinay.
Maxaa awaamirtaas u fuli lahayn?
Waxay u fullaaday waxa weeyaan mas'uuliyadda qofka. Annagu dee ma amaanaan abuurin oo, laakiin annagu meelihii aanu ciidankayaga dhignay inta badan waa security weeye. Laakiin marka laga soo gudbo ciidankii ee ay helaan meel chance banaana, si doona ba soconayn. Taasina mas'uuliyaddaas waxay dib ugu noqotaa ninkii darawalka ahaa ee gaariga waday, kuwaasoo dhib badan ku haya ummadda iyo weliba dhibaatooyin.